Tahay talo xaggee gaadhay? Xalay waxay igu lahayd malaha waxaan tegayaa sariibadda oo waan ku raagayaa. Te waxay ka soo qaasaan garan lahaa.
Aabbo, ii waran, fiican tahay?
Aabbo, bal aabba soo fadhiiso. Aabbo, hooyo.
Maanta maxaa la sheekaysanaysaa?
Hooyo way raagtay.
Daa suuqa tagtay, adeegii bay doonta ma?
Xalay waxay ku leeyahay waan suuqaan tegayahay. Dee soo maaha raagtay maaha, talo maxaa jira?
Dee kolley suuqa ku raagtee.
Iska daaf, iska daa, waa iman doontaa kolley.
Hilibkii waxaa waa buuqe.
Aabbo, ii warran.
Waa khayr aabbo.
Adigu bal ii warranoo ii warran.
Aabbo waa fiican hee.
Waa yahay.
Waxaan kaa idhi shalay waati hooyo istireen gabadhi dee naagtaa kuu shiday iskoolka isla dhiganayni oo kuwii shalay aqalka noogu timiday.
Ah. Yah. Hee. Waa kow.
Gurigii markay saa u soo gashana anoo dheriga karinayo oo maraqayga dalaacayo qalaynayo dalaacayo maanta ya isku mid une ay uunbay isii timiday iyadoo yar shishikaynaysa hooyo ku soo baxday, hooyaa ku tuftay de iga baxan bay ka tiri inta waa iga wereerisay ay karisay dherigee.
Dallacaya ma maraqii? Haye, waxa ma qalle amba dallaco isku waa walaaquune. Haye. Yaa.
Naa iga baxan bay ka tiri, socon bay ka tiri, hooyaa ku bilowdayba.
De markaa miyay isku boodeen mise markaa wada hadlayeen?
Ma iskumay boodin ee hooyo hooya hadalku kugu tiro naa saan baa tiri nam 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 wayba aamus weedayba.
Hadal kulul bay ku tiri.
Naa maxaa kugu dhacay maanta iskoolka inaan ku qabto weydiiyo doona dase hooyada afka ugu taagaysa.
Hay, waxbaa la hadlay.
Waxbaa la hadlinaa.
Waxbaa la hadlay, waxbaa la hadlay markii waa isku.
Aabba naagtu adigu war uma haysid, waxay isku wadaaba deeq ya
Hee. Maya kii
inanka kuu keenida saaxiibkay
adii keentay aan kula jiray.
inanka isku wadaaba inantu reerka isku wadaaba.
Laakaan kula jiray haddaad nin ii keenaysid mid ii keen mid maaha masag buu hayn.
Haade haade ma ninka aabba kuu shida hadaas haa bisika
Ninkii shalay lala fadhiyey ee wanaagsan oo wanaagsanaa. Allah, abba waa boqor. Markiiba miisaankaa saaray.
hay
Allah yaa siduu u hadlaayo, siduu jawaabay su'aalaha uu iga jawaabayo, aad iyo aad baan ugu farxay.
hay hay
Ma kiiba doonaysaa?
kee baa doonaysaa nolosha malaha ii quri ladaa oo iga dhex bilowdaba. Gabadhan waxaa waystay gabadh wanaagsane waa balaayaba.
Hayaay,
Shalay baa arkaba waxay tahayba.
waxaan garanayey waxaan garanayey ayaamihii aniyo hooya halkan aan wada fadhinay, adna la fadhinay, kolba ay ku kicinaysa wuun, kolba ay ku kicinaysa wuun, kolba ay kula waxay ku dhuris garan maaye ee hooyana ay yaabanay.
Ay ka joog hayseen. Hay hay anaa waxba faahsanay hooya waxay faasiisay. Naatu maxaa la yidhi saaxiibkaa muxuu kaa yidhi maxaa soo biiray dhidhi unbay iga tiraa na maxaa dhacay ma ka aniga waras maxaa mar kasta horta maxaa ii weydiisay hooya baa iga tiri naagtani ma saaloona hooyo ka joodun bay iga tiraa waxay hooyadaa kaaga leedahay waa u fiirsadaba.
Waaye.
Naagtu iyadaaba isku wadaba inaka reerka iyadaa rabtaba yaa shalay baa ogaaday aabbo yaa.
Goormaad ogaatay? Goorma? Hooyo maanta la hadlayay kelmad bay igu qabsatay.
Haye
Fii inna waxbaa jira ayaa ola jira hooyo.
waxaa jira daab anu sidaa wax uma fiirsado dadku waa kaco sidan ilaa alsay ku fiicantan baa moodaysa.
Adigu dee adigu waan ku arkayaayo, waad iska socotaa.
Waxba anu saa ma moodaba qof hagaagsan baa u haystay laakiin imakaa shaqo ka qaban iyada u tala waxay naga soo doonaysa maxay naga soo doonay
Wata soo socotaa damala, waata soo socotaan malanaya. Xaqiiqi waata soo socota
ya
inay nagu soo socotaa ka baqaya.
shaqaa ka qaban hadday soo socoto wallaahi maanta ma dayni anu magteeda waa bixin ma soo dhaweynayne ya.
Mayot ma soo dhaweynana horta, ka warasina horta. Ahla wasahla. Soo war haddana ii waran.
Ma aha wuxuu waa inatay xaafadda weyaan u shaqaynaysay waa inateena shaqaalaha waa ayadii ma aha iyadii bas waa maxay aqalkiina ka soo doonay basic wax la nacaan ku dhignay aqalka horta ma soo caga dhiganayso iskoolkay noqoto adduunka bas kama naqaano dariiq bas ka marinaya.
Ayay ahayd bad halkaas waay. Waa kow.
Aabbo nagadaa naagta warkeedoo waxaan kaa dhi aabbo iga warda inanka ku keenay waa miisaamo adiga ilaahaye.
Allah Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haye
Aabbo, miisaankaa saar.
haye
Dhowr su'aalooda kulul baan weydiiyey.
haye
Waxa weeye markaad eegaysid inantaada ninkaas ma wadi karayaa mise ma wadi karayo?
haye
Waa waxa habluhu ay waalidadu ku ay leeyihiin. Aabbo, ninka aad doonaysid aan baranay noo keen. Barashadu adigu idinka way soo barateen, waad soo aragtay.
Saa eeg waa soo jeclaatay oo ila jeclaatay.
Haddii reerka in annagina baranno oon eegno si fiican baad markaas taladeedii waad qaadatay, waad ii keentay.
Haye haye
Aabbo, waa nin wanaagsan, waa nin shaqaystaa la yidhi. Kaala arag markaan weliba aan suuqiisii dhex galay ina waxaa mar dhalinyarada la yar sheekaystaay, warbixintiisii hoosaaree soo helay.
Haye
Waa boqor. Waa Ilaahay haynoo barakeeyo.
wuu ku qanciyey ma bas hadda adi ku qanciyana wuu qanciyay aabbo.
Waa aad waan ogolaa soo kuma qancinin.
Haa waxa anuu jeceshan baa jecel aabbo yaa baba.
Waa yahay. Waxa weeye aab, waxa weeye aab, waa tacliintaadiina waad dhiganaysaa.
Haye hee aabbo ma daynayo maxaa ku dayn?
Wala waxa weeye tacliintaadiina ilaa heerka ka gaadhaysid waad dhiganaysaa.
Waa wadayaa. Haye
Waxa weeye Somalia waxaa tirahdaa carabkii laba daa waa lisdiidaa. Dee raggii dumar colna maaha, nabadna maaha baa la yidhi.
haye
Dee waxaad ku leeyahay tacliinta maad garanaysaa inaad hadhow carruurtaada aad u shaqaysatid. Ay in ragga qaar way kibraanalayn, wanaagga way daadyaanalayn.
Ilaahay baa nooma keenay.
Ay, laakiin ninkan maasha Allah.
Mas-uul buu egaa.
Saasaan isku ognaaba.
Aya hee aabba maca.
Waan sii socon lahaay. Waxaan ku yidhi talaa ku siinaya.
Haya aabba.
Waa talo. Hooyadaa la saaxiib.
Anu hooyaday waa la saaxiiba.
Haddaad hooyadaa la saaxiibtid wadana ila saaxiibtid oo marka dee aan ku yimaado aad wax walba aad ii sheegtid, wax allaaliya wax kaa xumaanayaa may.
Marxaba.
Adduunyaduna maanta qofka sidaa sameeya igunbaa toosnaanaya. Waxaa dhalinyarada aad arkaysa aad yaacaysid, hablaha qaar hablo aabbahood bay la saaxiibeen, hooyadood bay la saaxiibeen. Tan labaad, dariiqaa ay marayaan wanaag iyo sharaf iyo unba had iyo jeer laga soo warinayaa. Alla ma inantaasi oo weli qof isqabsadeen, inantaasi oo maxay cid ay wada hadlayaan, inantaasoo dariiqaa maraysa oo day isla arkaysa, "Hooyo, salaamu calaykum, hooyo, ma fiicantihiin?" Xaafadaha sii bariidinaysa, qof walba u ducayn kuu ducaynayo oo leeyahay, "Ilaahay ma inantaa Allah ha barakeeyo." Sidaasaan aabbo aan kugu waaninaya.
Haye aabba.
Gowdhe, sidaasaan ku leeyahay anugu.
Aabba, tan baaba anay noqotay, aniga hooyaday iyo adiga nima dhaafsaniba. Taa ina tii qura saaxiib lahayd hadday iga dhex bilowda, de maxaaba naaga kale iyo buuqa laga keenayaba aabbo? Anuu iskoolkana cid kale saaxiibmey, xaafadahana in cid kale ma saaxiibmey, ammaan.
Waxa weeye
Wax kasta aabba anuu hooyada baa ku xili qarsadaa, adnoo aniga kuu sheega.
May.
Intii hore kaa cabsan jiray, iminka.
Ya, ha cabsoonin.
Aye.
Aabbo goonaa loola baxa ayo la aabbo waa saa saa saa, bal aabbo saa ka waran. Abba maanta hooyada waan u sheegay. Maanta hooyo, aabbo, hable asxaabteedu waxay leeyihiin meel xafladay leeyihiin caawe. Aabbo, hooyo waxa dadaalo waan koogale, aabba ka soo dhammee. Eg ma ii sheegtay aabbo? Haa, dhallinyaradana dee dhinac ka raac. Kama reebayaan layne oo de maxaa moral kama dilayo ina buug iyo qalin un haysan mado indhuhu kugu cadaan maayaane. Maskaxda mar waa inaad nafisaa ya ood aad meelahaas soo habaryaro iyo edde iyo adeero iyo abtiyo iyo inaad soo baridisid waa sax. Yaabo ya saas aabba isku ogna.
Ay.
Ay.
Hay.